Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, ilaaha bishii Ramadaan nagu soo simay inaan ku dhammaysano caafimaad iyo acmaal saalixa. Awalan barta waxaan ka salaamayaa ugu horreeya weriye Cabdirashiid Cadarre, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, marwadayda, hooyaday, aabbahay iyo laba nin aad aan u saaxiib nahayo, Xamse Cabdi Cali iyo Isuduwe Cabdi Gurbaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta ay tahay maalintii Ciid Fidriga, dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Berbera iyo reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaas guud ahaanba, waxaan u dirayaa munaasabadda ciid fidriga awgeed hambalyada ciidda. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Camalkii aynu wadnay bishii Ramadaan aynu soo wadnay, Ilaahay subxana wa tacala ha inaga aqbalo. Bilaha khayrka qabe aynu ku soconnana, aynu geli doonana, Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, qof kasta oo muslina oo maantoo kale nala faraxsan oo nala ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, walaaladay, marwadeyda, ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Ciddii xajka ku maqanna waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha xajka ka aqbalo. Ciddii waxaan halkan sida kaloo aan uga dirayaa hambalyo oo aan leeyahay Ilaahay nabad ha ku soo dabaalo ummadda islaamka meel kasta oo dagaal iyo dirir kaga socoto. Waxaan leeyahay ummadda islaamka Ilaahay bishaa Ramadaan fadligeeda, maalintaa ciidda fadligeeda inuu ugu bedelo amni iyo xasilooni ayaynu ugu ducaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga dirayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan shucuubta islaamka, anigoo leh ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, shacabka reer Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadweynaha saaka ku ciidaya magaalada Berbera guud ahaan, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacabba, waxaan bartan u marinayaa munaasabadda ciidda awgeed ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan kan ciidda awgeed ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan ugu hambalyeynaya hooyadii macaan iyo aabba iyo eedooyinkay iyo habaryooyinkay iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciidda ila bashbashii barwaaqo Ilahay nuu gaarsiiyo.
Waxaan si gaar u salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda, shaqaalaha hay'adda dhowristayada ee gobolka Saaxil. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta sare ee hay'adda dhowristayada, guddoomiyaha, ku-xigeenka, agaasimaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aanu soo samaynay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisana hainuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta meela joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda garsoorka iyo gudoomiyahooda Aadan Xaaji Cali. Waxaan kaloo halkan salaan uga gudbinayaa waalidiintay, aabbaha iyo hooyaday iyo caruur iyo walaaladay iyo ubadkayga iyo horideeda qaaliga ah Qaali Maxamed Jaamac. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaynaa gobolkaasoo dhibaatada ka taagan tahay, in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada. Ilaahna waxa la israaciyay amniga iyo iimaanka. Ilaahay nabadgelyada haddii oo inoogu deeqay Ilaahay inoo siyaadiyo. Nabadgelyaduna waa shay qaaliya. Ilaahay dadka muslimiinta isdilaya bilaha muxarimka ah Ilaahay bogooda barcada isu mariyo. Ilaahay dhibaatada Sool ka jirtana Ilaahay naga dulqaado, isagaa weyne.
Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday, dhammaan walaalada meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan asxaabteyda wixii magacayga muuqeyba garanaysa. Oon leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan si gaara usii salaamayaa bahda garsoorka gobolka Saaxil ee aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, saraakiishooda, saraakiil xigeenada, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda. Oon leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan caalamka meel kastay joogaan guud ahaan iyo gaar ahaan Somaliland, dadka reer Somaliland gobol kastay joogaan, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan ku faraxsannahay ciiddii Ramadaan noo soo dhammaatay. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaashaan soo sameynay 29-ka cashaan soo soomnayn ee qiyaam lahaa, ee soon lahaa, ee tahajud lahaa, ee taraawiix lahaa.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta mahad iska leh in kumanaan qof oo reer Berberaha ay gegidan ku wada tukadaan inagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa inuu inaga aqbalo Ugu mahadnaqaynaa bishaa Rabadaane khayr kale barakada leh, 30kii 29kii cishaan soo soonnay ina waafajiyey. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo cibaadaadkii kala duwanaa ee soomka iyo salaada iyo cibaadada iyo ducooyinkii kala duwanaa iyo sadaqooyinkii, acmaashii khayrka lahayn bisha Ramadaan soo samaynay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda muslimiinta, ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaanteen inagu wada simay. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa labadeeda waalid, xaaskayga iyo carruurtayda, dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmo. Sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba heegan u ah nabadda ay bulshadu ay runtii ku naaloonayso.
Waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbay baan salaamayaa, Caashoofne iyo Daar Cali Arite. Kadib waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ay ku ciidayaan. Waxaan salaamayaa shicibka reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan salaamayaa marwadiisa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha aan ku sugan yahay waddankiisa, Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan lagu ciido.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda haynaga aqbalo acmaashaynu soo soonnay, ee salaaddii soo tukannay, soomkeen soo soonnay, acmaashii faraha badnay aan soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo soomkii dhammaan, Allah haynaga aqbalo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan reer Berbera. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan salaanta ciidda uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar ah hambalyo munaasabadda ciidda ugu dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciid taaniyadda ciidda ugu dirayaa ummadda muslimiinta oo meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta meel kastood ku ciidaysaan.
Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan, madaxda qaranka kala duwan. Gobolka Sool oo xaalida ka jirtana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu nabaddii ay gacantooda iyo wanaag ay ku naasheen Ilaahay gacantooda ku soo celiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar ugu ducaynaynaa muslimiinta dhibaataysan, inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafiyaan u weydiinaynaa, intii colaada iyo dagaal ku jirtana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qaboojiyo. Waxaan u ducaynaynaa gobolka Laascaanood oo bilihii u dambeeyey dagaal ka socday. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa magaalada Kharduum, caasimadda Suudaan, oo iyadana iminka dagaala ka socdaan maalmihii ugu dambeeyey. Ilahay waxaan leenahay subxaana watacaala Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ugu horeyn Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar labaadka waxaan halkan hambaliyo Ciid Alfitri uu marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaan dadyowga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, dhammaan shacbiga gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Marka xigta waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa faamligeyga oo igu horeyso hooyaday, walaashay iyo dhammaan walaalahayga kale dal iyo dabadba ku nool, xaaskayga iyo caruurtayda, ehel iyo asxaabba, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaa maanta halkan munaasabadda Ciidulfitriga ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaa kaloon si gaara halkan uga salaamayaa faamiligeyga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay ka sakow maanta aanan halkan kuna faraxneen jawigan iyo farxaddan iyo ciidulfitrigan aanan qaadaneen. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.